Inaynu caawa u dabaaldegayno 61 sannadood oo ka soo wareegay maalintii aynu xornimadeenna qaadanay. Ku raagi maayo taariikhda, aad baa loo qoray oo kutubtaa qortay oo waa laga dheragsan yahay taariikhda hore ee Somaliland. Si kooban markaanu idhaahdo, qarnimada markaynu qaadanay, sidii uu sheegay iminka Baashe Faarax Maxamed Faarax, qaybtii horeba waa la isku diiday. Shan Soomaaliyeed baa loo socday, shantii oo la doono mooye labadii isu tegey ayaa dowladdii Somaliland markay koonfuru tagtay waxbaba loo ogolaan waayey qaybba. Halkaa qardoofadii ka dhacday iyo khilaafkii ka dhacay 61-kii inqilaabka waa tii halkan laga dhigay, inkastoona suurto gelin. Intii ka dambaysayna qaxar iyo colaad iyo buuq baynu ahayd. Shan Soomaaliyeed ha la doonana waa la waayey, waayo sharciyada adduunkani ku shaqeeya ee naga xoogga waaweyne ayaa diidanaa. Innaguna maynaan lahayn aqoon dheer oo siyaasadeed saylka habka adduunka ragga xooggale ugu taliyo, markaa maynaan ku guulaysan in shantii isu yimaadaan. Maantana siduu sheegay senatorkii Kenya, qolo weliba halkeedii bay ku nagaatay. Saddexdii kale labadeennii wada joogayna laba dagaal baynu gallay, 64-kii iyo 67-kii, oo labadaba culayskoodu ku dhacay Somaliland, waayo dagaalka u weyna Etoobiya la galayo wuxuu ku dhacayay Somaliland oo ugu dhow meesha Etoobiya laysku qabsanayey oo culayskay lahaayeen aad ogtihiin. Labadii midna guurweyn kamaynaan gaadhin, waayo caalamka inaga soo horjeeday. Dabeetana waxaa dhacay dagaalkii 77-kii bishii February markii laga soo noqday, labadii midoobay oo marka horeba colaad iyo guux dhex yaalay, markii adduunku inaga hor yimid ee Ruush iyo Kuuba iyo ciddii kale u timidba ay isugu tagtay, Soomaalinimadii loo ordaayey ee shantii dhabarka lagaga jabiyey ee adduunku inaga hor yimid, nasiib darro dowladdii markaa talinaysay may garanin ama may ku dadaalin haddii lasoo jabay oo caalamku inaga hor yimid maxaynu yeelaa, sidee loo badbaadaa, sidee labadana yeelaa. Balse waxay door biday inay aragto inuu reer waqooyigu yahay dad dhib badan oo dowladaha ka soo horjeeda. Horteed markii ay wada qaateen prime minister iyo madaxweynahaba 67-kii, dowladdii Cabdirashiid ayaa prime minister reer waqooyiga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhigtay. 2 sanaa lagu inqilaabay iyadoo laga cadhaysan yahay sidee reer waqooyi prime minister uga noqon kara. Deetana waxaa abuurmay jabhado iyo dadkii oo kala yaaca labadii dale midka ahaa. Somaliland nasiib wanaag waxay soo halgantayba markii ay burburtay dowladdii dhexe ee labada dal isugu tegay 91-kii. Somaliland taladeedu waxay noqotay intay isu timid inay tidhaahdo inagu waxaynaa dhisan. Intaasaan ku dhaafayaa taariikhdaa hore ee ilaa 91-kii, 60-kii, 91-kii wixii ka dambeeyey aynu gallo. Waxaan doonayaa caawa inaynu isu sharaxno maxay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay ku kala duwan yihiin, Somaliland waxay ku fadhidaa sharciyada adduunka oo dhan. Sharcigan adduunku maanta ku shaqeeyo ee diblomaasiyadda la yidhaahdo ee ereygan national qaran sovereigntyga la sheegaa wuxuu salka ku hayaa 1648-kii Yurub oo birta iska asashay oo 30 sano isdilaysay oo qoloqolo iyo gobol gobol isu idlaysay oo berigaa ilaa 8 milyan, 7 milyan iska dishay ayaa waxay qabteen shirka dhaa Westphalia. Shirkaasaa lagu aasaasay in la yidhaahdo dowlad madax bannaan intii israacdaaba inay dowlad noqdaan oo qaran noqdaan oo xuduudood yeelata oo iyagoo ku heshiisa oo distoor ka dhexeeya samaysta. Halkaasaa laga soo bilaabay. Waa markii ay odhan jireen cahdiga cusub, reconnaissanceka. Deetana adduunyada way ku xoogeysteen, adduunyado dhan bay ku fideen, imperialist bay noqdeen oo dadka ayay isticmaalsadeen, dhaqankoodaasay ku fidiyeen caalamka. Markaasaa taasi sal u noqotay adduunyadan cusub oo dhan. Waxaa sii raacay 1933-kii dagaalkii labaad koowaad iyo kii labaad dhexdoodii. Haddana waxay galeen iyagoo markaa adduunka ku amarku taagleynaya reer Yurub oo xoog weyn shirka dhaa Moldavia oo ahaa isaguna waa maxay qaran. Way micneeyeen, waa la akhriyi karaa inuu dal yahay, inuu dhul leeyahay, inuu dhulka xukumo. Saddex qodob ka afraad, saddexaad, 1648 iyo 1933, labada heshiisa Yurub samaysatay u gaarka ah. Waxaa haddana kaas sii akiday oo ku fadhiya salkaa 1945-kii Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa markii la sameeyey. Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxaa sameeyey raggii ku adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka oo Maraykanka hormood ka yihi iyo Yurub ayaa gogoldhigiisa lahaa. Markaa sharciga waxay xoojiyeen labadoodii sharciye dhaqankooda ahaayoo hore. Waxa la yidhaahdo dadka in la ogolaado aya ka talintooda, inay ogolaadaan dadka, in loo ogolaado, in qaran loo ogolaado oo determination cod iyagu dadku waxa ay rabaan, in isticmaalka laga daayo oo isticmaalka la baabiyo, dadka xorriyaddooda la siiyo. Waayo waxaa la yidhaha heshiiskii Atlantiga, Churchill oo ka baqay in England la qabsado markuu Hitler Yurub oo dhan qabsaday ayaa badda ugu tegay madaxweynihii Maraykanka. Markaasuu yihi, haddaanadna soo gurman Yurub waa la qabsanaya. Wuxuu ku yiri markaa Ingiriisku wuxuu ka baxay mustacmarad Ingiriiskaabuu ka baxay Maraykanku oo waa loo colo Yurub oo isagaa la isticmaalsan jiray oo xoog kaga baxay. Markaa wuxuu shardi kaga dhigay, waa yahay dalalka isticmaalsanaysaan xoreeya oo dadka xorriyaddooda u ogolaada, markaasaa idin caawinayaa. Heshiiskaa la idhaha Atlantiga ee kaa ka soo bilaabmay iyo inta iyagu islaaf garteen ayaa Jimciyadda Quruumaha Xaysana lagu qoray artikalada odhanaya waa in dal waliba iyo dadka loo ogolaada xorriyaddooda. Waxa afreeya oy Somaliland ku fadhidaa sharcigaa waa 1963-kii, markii Afrika 32-kii dale ugu horreeyey ay ku kulmeen Qaahira ee ay yidhaahdeen maxaynu yeelnaa, isticmaalka waa ka naga kacee. Waxaa la yidhi isticmaalku Afrika wuxuu u qaybiyey siduu doono. Intuu maab eegay buu in walba gooniisa ku kala tuuray, qabiil walba wuu qaybiyey, dad walo isku afaba wuu qaybiyey, dad walo isku diinhaba wuu kala qaybiyey. Haddaynu maanta isugu doonano sida la isugu af iyo qolo yahay, Afrika kala dhammaan mayso. Markaa waxay doonsadeen inay Afrika ku fadhido xuduudihii isticmaalka iyagoo dan mooday, laakiin dhibaatadeeda leh. Dowladda quraadiida waxay dowladdii Somali Republic ee markaa ku midaysnayd Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga oo leh shantii Somaliland baan ugu doonaynaa. Ilaa 63-kii ilaa 78-kii dagaalkaa lagu jabayena dhibaatooyinka iyo dagaaladaas Somaliland soo gaadhay. Markaasaa la gartay inuu adduunku inaga soo horjeedo, adduunkana aynaan ku qasbi karin siduu yahay. Saddexdii dale gobole inaga maqnaana waxay ku cibro qaateen isha Cali ka laalaada. Somaliland halkii la dhigay bay arkeenoo mid waliba halkeedii bay qaadatay. Marka waxay ku kala duwan yihiin waa taa taariikhdeedu. Markaa Somaliland afartaa caalamka oo dhan ku fadhiya ku fadhida. Laba, maxay Somaliland hore ugu martay ee nabadda u noqotay ee koonfuri u degi weyday? Somaliland waxay ku fadhidaa xukunkeeda iyo gobolladeeda iyo doorashadeeda iyo ismaamulkeedu 1960-kii 26-kii Juun sharciga ay ku deganayd ee isticmaalka ka dhaxashay ee Afrika oo dhammi ku shaqayso ayay Somaliland ku fadhidaa. Kow, Somaliland waa degmo ee Ingiriisku ka tegey 1960-kii. Shirkii Burco iyo kii Boorame iyo axdi qarameedkiiba mar walba waxaan isku raacanay Somaliland oo u qaybsan gobolladii uu ka tegey inagaga tegay Ingiriisku 60-kii, oo aynu burino wax alli wixii dowladihii kale ee ka dambeeyey ay sameeyeen inaanay sharci ahayn. Lixdaa gobol ayaa xuduudaha dalku noqonaya oo waxaa gobolo looga dhigay waayo dadkii abatay ila waqti badan baa ka soo wareegay. Laba, golayaasha sharci dejinta ee waxay ku fadhiyayaan 60-kii oo ah baarlamaankii 60-kii aynu lahayn ee 33-ka ahaa oo lagu dhuftay tirada loo qiyaasay inuu dadku kordhay.
Waxaa la isla gartay ugu yaraan markaa waxaa la joogay 2005-tii, 60-kii ilaa 2005-tii, haddaynu ka soo qaadno dadku inuu kordhay laba jibaar iyo badh, innaguna aynu golayaashii ka dhigno 33-ka ahaa, aynu ku dhufana labiyo badh, deetana 82 bay soo baxeen. Saasaa baarlamaankana loo qaybiyo ku fadhiya. Waxyaalaha xeerka dastuurka u muhiimka oo dhamme wuxuu ogol yahay in lagu shaqeeyo labadaa tiir si ay u sugnaato midnimada, isu miisaanka iyo dhibaatooyinka aynu la waa qaar caadi ah, isku dhaca khilaafiyaa yimid, waa dhab. Waxaynu dhisaynay dal, marka waxaase ina soo maray, laakiin waxaynu bayska ugu fadhinaa waxaynu nahay sharciga Afrika oo dhan bay ku dhisan tahay oo inaguna gaar ugu heshiinay, oo ah inaynu ku fadhino xuduudihii Afrikana intaasoo sharciga ogol yihiin dalkeena aynu ku qaybsanno. Maxaynu ku kala duwan Soomaaliya haddaba ee kale? Innagu 30-kaa sannadood dhib kastoo ina soo martay waxaynu ku heshiinay inayno daldhis, horumar iyo wadata iyo iskaashi. Waxaynu dhisnaynu ka bilownay si nabad loo helo inaynu ciidan adag dhisno, ciidankaasoo in badan ku shaqeeya wadaninimo ee aan ku shaqaynay anigu maxaan dheefayaa oo dhiiggooda ku hura dheef badan oo aanay helin. Waxaynu dhisannay shaqaalo darban oo danta guud ka shaqeeya oo aan iyagu daryeelkooda ka fikirin ee dalka dhisa. Markaynu labadaa helnay, waxa inoo dhismay hay-adihii dawliga ahaa, dalkii baa degay, amarkii baa la kala qaatay, kala dambayn baa timid. Dabeetana waxa inoo dhismaynu bilownay inaynu caafimaadkii ballaarino oo gobollada gaadhsiino, tayadiisa inaynu wanaajinaa way inoo socotaa, way dambaysaa. Tacliintii ayaynu iyana dalkao dhan gaadhsiinay, tayadeeda iyo wanaajinteedu waa wax inoo socda. Waxaynu samaysanay inaynu wixii adeegyadii bulshada iyo adeegyadii dhaqaalahana aynu hore u marino kolba intii taagteena oo aynu wadno. Waxaynoo abuuray suuq xora ama ganacsi xora oo gaar loo leeyahay oo xooga oo adduunyada la tartamaya, oo waxa suurtogeliyay inuu hore u maro nabadgelyada ciidamadu abuureen, hay-adaha dhismay, baarlamaankaa dhismay iyo maamulkaa dowladda dhismay uu hirgeliyey oo maanta la tartamaya caalamka. Soomaaliya inta aynu intaa qabanaynay maxaa ka dhacay? Nasiib darro may heshiin, nasiib darro sharci may qaadan ay odhanayaan kaa Afrikiba qaateen lagu dhaqan yahay 60-kii aynu ku noqonno, oo Somalilandna halkeedaa ku noqota, inaguna keeda aan ku noqonno. Gudahooda kumay dhaqmin 60-kii markii ay dhaxleen. Waxay wahaayeen, waxay sameeyeen gobollo ku samaysan qabaa'il, deetana khilaafkoodii baa dega waayey, ilaa gobol gobol bay isuleynayaan, waayo waddadii marayaan baa qaldan oo iminka galeen. Muddada inagu aynu jirnay waxaynu ku guulaysanay kolkii horena shirar aynu qabsanno, markii dambena toddoba doorasho, saddex madaxweyne ayaa isku bedelay si nabadgelya oo cod iyo hal qof, laba baarlamaan baa isku bedelay, waxaa isku bedelay laba gooroo dowladaha hoose ah ayaa isku bedelay in ay doorasho nabadgelya aynu ku kala qaano. Waana Ilaahay mahadii iyo awood Ilaahay ina siiyey. Maanta maxaa taagan? Intaynu toddobada doorasho gelaynay, iyagu Soomaaliya 30-kaa sano doorasho iska dhaafay, waxaa loogu taag leeyahay kolba hay-ad ama dowlad shisheeye shir ay u qabato oo lagu soo magacaabo dad fara ku tirsan boqol laba dhowr boqolah inay madaxweynihii baarlamaan doortaan ayaa loogu taag leeyahay. Waad arkaysaa waxa ka dhacaya, waana systemka, maaha dadku ma xuma, systemka ay qaateen baa qaldan aynu ka baydnay oo maanta arkaysaan halkay marayaan. Waxaynu ku kala duwannahay innagu Somaliland haddaynu nahay marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaadno maynaan qaadin. Iyagu ha ugu daratataa maanta joogta Xamare, waad ogeydeen markii Berbera aynu la heshiinay qolada Carabta inay horumariyaan, waxay inagu yidhaahdeen baarlamaanka Xamaro ogolaada mooy lama iman karo. Dowladda Imaaraadkana Ilaa United Nations ay ka dacweeyeen oo leeyihiin dalkaygii farageliyeenoo gobolladayadii bay naga soo farageliyeen. Waxay soo taageen inay idhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha Somaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaara dhaqaalaha Somaliland loogu deeqo, inay ka joojiyaan, ay ku dacwoodaan annagaana la ictiraafsan yahay, looma gudbin karo, cunaqabatayn dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo ah 4-tii sane dowladda Xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya, Baanka Adduunku uu u qoondeeyey Somaliland oo iyagu soo qaadeen oo yidhahdaan annagaa u geynayna, oo aanu ku nidhi annaga qoladaa waxba nagama dhexeeyaan, lacagna noo soo mari karto, oo aanay celinin ee weli meeshooda ku hayaan. Haddana waa u sheegaynaa Baanka Adduunka iyo hay-adaha United Nationska jibcada ula dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax bannan baanu nahay. Ninkii nala wax nala damca ee aanu iskaashanayno ama na caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin Xamar waxa soo mara annaga waa naga xaaraan. Halkooda haysta intaa ayaan ka badanba, waayo gobonnimadeeda kuma doorsanayna lacag nalagu gacan maroojin maayo, dhaqaalaa la diiday. Si cad baan u sheegaynaa, annagaana ka adkaysanaynaa si aanu hore ugu marayno dalka iyaga. Markaan soo koobo, caawa Xamar waxay leedahay waxaanu u dabaaldegaynaa gobolladii waqooyi xorriyaddooda. Anugu meelka dhaca ka weyn iyo gardarro intaa ka badan garan maayo in caawa Xamar ay tidhaahdo annagaa xukunno oo Somaliland waa gobolladii waqooyiga oo waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddoodii. Xaggana Somaliland dagaal gudaha ah iyo mid xabada iyo mid cunaqabatayna iyo mid diblomaasi ah iyo mid midiyaanaan ku haynayaa inaanay madaxa kor u qaadin, haddana waanu dabaaldegayaa iyagoo gobollo ah. Waxay ila tahay waa gef iyo meelka dhaca ugu weyn. Waxaase la yaabanahay qolada Somaliland ee taa kagala qayb gelaysa ee ugu sacabinaysa. Waxaan kusoo koobayaa wixii badnaa ee inoo qabsoomay iyo intaa kooban oo aan u sheegaya da'yarta waxa inoo dhexeeya innaga iyo Soomaaliyada la sheego, in ay Somaliland maanta taagan tahay meel Ilaahay lagu mahadiyo, hadday horumar tahay, hadday karaamo tahay, hadday ixtiraam caalamkaa tahay, hadday gudaha nabadeedaa tahay, hadday doorashooyinkaa tahay. Waana nimco Ilaahay ina siiyey. Waxaana kow mahaddaane oo arrintaa aan ugu mahadnaqaynaa shacabka Somaliland meel uu joogo oo dhanba. Haddaynaan sidaa wada guushaa waynu wada leenahay. Qof kastoo Somaliland baa qayb ku leh oo Somaliland aaminsan. Shalay Berbera caalamka ciddii daawatayba iyo ciddii aragtayba way ku faraxday ee Somaliland ih. Dadka kalena qadarin iyo karaama inooga kalantay. Walaalayaal, dadka maskaxdooda way kala duwan tahay. Waxaynu ognahay 4 sano ka hor markii arrintaa Axmed Weyne, Axmed Silaanyo uu bilaabay, madaxweyneheenii hore, Ilaahay aa ka abaal mariyee, uu hindisahaa galayay, sidii looga hor yimid waxay ahayd ka hor imaatankii ugu weynaa oo wax lagu hadlaayey iyo sida loo dhigaaday aad yaabto. Waxaa ka hor yimid siyaasiyiin, dad shiciba oo la jahawareeriyey oo Berbera la dhacayaa, dhulkii baa la qaadanayaa, oo aan isweydiinayn ma dhulkaa cidi rartaa, oo duufaano adag ka hor yimaadeen. Waxaa la gaadhsiiyey xisbiyada mucaaridkaa qaarkood inay yidhaahdaan Axmed Siilaanyo waa khaa'in waddan, in maxkamadaha la geeyo, guddoomiyihii waktigaasee Kulmina uu ku raaco, labaduba waa dembiilayaan inay yidhaahdeen ayay taariikhdu qoraysaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in ra'yigaa uu Siilaanyo bilaabay ee Kulmiye qorshihiisa ku jiray in maanta kii ka soo horjeediyey kii kale si isku mida farxad iyo damaashaad uga wada qayb galeen oy Somaliland o dhan sacabka u tumaysay. Taariikhdaana qorta dadka visionka dheer leh, qaranka danaynaya halkuu u joogo iyo cidda ay taladuba kaga kooban tahay meel gaaban oo ama dan gaara ama hebel waatee ku xanib ay tahay. Walaalayaal, taariikhda kala qoraysa.
Maanta waxaynu gaadhnay guul caalamkao dhan inuma jirto oo dimuqraadiyadda oo siyaasiya oo dhammaanteen guushaa aynu wada leenahay oo adduunkao dhammi qadarin bari iyo galbeed inoogu hayo. Doorashadii aynu gallay, walaalayaal, dhib kasta ha naga soo marto, xisbiyadu waan isku qabsan, in badan baa lagu murmaayey, in badan baanu dabada ka riixayn haddaanu xukuumadda nahay, in badan baan lagu qoryo qoriyey. Ilaahay mahadii waanu ka heshiinay. Waan uga mahadnaqaya xisbiyada mucaaradka dadaal dheer ka bacdi inaanu ka heshiinay. Waxaa mahadda labaad sii leh shacbiga naga qaatay waar aynu nabad ku conayno, waar kii soo baxaaba waa keeni, iyo xisbiyadow iyo xukuumad madaxweynow, arrintaa dhexaan ka noqonno. Dhexdaa aynu ka noqonnay iyo shicibkoo waanadii qaatay ayaynu ku guulaysanay. Maantana waa guuri Somaliland oo u dhana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa halkan, waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweyn uga mahadnaqo xildhibaanadii ku guulaystay doorashadii. Kuwii aan guusha maanta soo bixina Britain way soo baxayaan, waana kayd qaran oo may khasaarin. Waxaan xusayaa inaan aada uga xumahay ay Somalilandna halkaa ku taalla dhaliil ah inaan mujtamaceenna qayb ka mid ah, 50% ka mid a mujtamaceennu aanu ku soo bixin doorashadii golayaasha, oo ah dumarka oo nus dadkeenna ah. Waana foolxumay nagu taalla in qarankeenna nus dhammi soo bixi kari waayo oo hawsha dalka ay nala leh waana la maskaxi. Way soo dhowaadeen haweenkii tartamay, waana ku bogaadinayaa. Meelay ku niyadjabaan ma joogo. Gabadha ugu sarraysaa 48 cod bay ku weyday. 48 buu ka horaya ninka ka qaaday 48. Berbera gabdhii ka sharaxa mid kamidi meel wanaagsan bay joogaan oo ay Britana ka qayb geli karaan. Waxaa kaloo inoo sharaf, waan ku faraxsanahay inay gabadh ka mid ah hablihii ku soo baxay golaha deegaanka loo doortay meeyar degmo, oo ay maanta aynu hayno gabadhii labaad ee Somaliland meeyar degmo ku soo baxdo. Taasina waa inoo guul. Waktiga aynu hayo waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland halka ay joogto dhalinyaro soo koraysa ee waktiga leh in ay ka sii hor qaadi karaan, oon hubo inay aada jeceliyiin dalkooda. Waxaanay ku hormari karaan daljacayl, nafurid, midnimo, dalkoo isdhex gala oo mid loo kala walaalka yahay, iyo iyada oo wax walba laga hormariyo sideen qarankeenna u dhisnaa oo aynu qofnimadaata ina soo gelisay lownaa. Ta labaad, qof walba Somaliland oo dhalinyarayba waa inuu yeeshaa qabka Somaliland. Wixii wax u dhimaya Somaliland af iyo idina kolba tii uu la yimaado uu kaga hortagaa. Kii af Somaliland wax ku yeelaya waa in af lagaga celiyaa, kii gacan la yimaadana waa in gacan lagaga celiyaa, ee aanay noqonin Somaliland meel cadow soo hortaago. Taana dhallinyaradaan farayaa, rag iyo dumarba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta inooga timid dalalka kale iyo diblomaasiyiinta ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaanan u bixin, waxaan iloobay qodobkii ugu dambeeyey ahaa. Bliis iyo yar fadhiista. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo xubnaha baarlamaanka ee soo baxay oon jecelahay inta joogtaa inay istaagto oo loo sacabiyo dhammaantoodba. Xubnaha baarlamaanka ku soo baxay, wejigiina hala arko, istaaga inta ka joogta. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa inaad ka qayb noqotaan golayaasha xisbi qaranka, idinkoo xisbi walba ah oo aad hawsha qaranka dhinaciina ka qaban doontaan. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa inaad hawsha la qabataan ood kor u qaadaan. Dhalinyaro u baahantihin ayaan rajaynaynaa. Fadhiista. Ha istaageen golayaasha deegaanka kuwii ka soo baxay oo u horeeyo meeyarkii ugu cod badnaay weligii la doorto iyo ku-xigeenkiisuna ha istaagaan. Waxaa golayaasha kolley Hargeysa u baahantihiin, kuwa kalena halkoodaan ku salaamaynaa iyo kuwa gobollada ku maqan. Meeyarada la doortay degmo walba waxaanu ka rajaynaynaa inay u qabtaan howlo badan qaranka. Idinkaa hawshii badayd ku dhacaysaa, idinkaa qaranka u dhow. Ololaha wixii aan u soo ballan qaadan wada heli maysaan, dadkuna ayuu idinka wada rajaynin, laakiin waxaa inaad qabataan dadaal badan oo hor leh oo uu dadku dareemo in dhig cusub soo kordhay ayaanu ka rajaynaynaa. Waa idin garab taagannahay.
Meeyarka cusubona xil weyn baa ku fuurashanoo Hargeysa codka ay ku siisay waxqabadkeeda lagaa sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu wuxuu imika u baxayaa inuu heestii calanka inta la shido calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Inteena kale inagoo kuraasideenna joogna ayaynu halkaa uga saro kacaynaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Garab saar dab daje dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaanta calanka u diyaara ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Maxaad ka saaraa?
Xagga ma ka saaraya malaa?
Ya.
Waa xagga calanka ma laga saaray?
Ma la bedelay.